Inan yar oo shalay loo dhiibay oon xusbi weliba isagu la soo bixin, dalkanna waxba ma yeeli karo, dadkana waxba ma yeeli karo. Waxa weeya waan dhacayaa ee halkaa haddaad ku go'ayso, Cabdirasaaq u fadhi oo taa dhig oo taa ku dagaal. Lafdhan jananka diidaa xabsigu liinta ku cabbaa. Adiga adaa jeelka ku hor ciyaaraya, nin jeelka ku hor ciyaaraya ayaan ku arkaa. Dalkana wax ma yeeli kartid, dadkana wax ma yeeli kartid. Booramoo guuraysaa doonaysa iyo gobolkii Awdal 300,000 joogaan ayaa doonaysa inay xusbi yeelato. Ma isagaa hor istaagi kara rabitaanka shacbiga?
Daawadayaal, Somaliland waxaa si weyn looga hadalhayaa arrinta furitaanka ururada siyaasadda Somaliland. Bulshadu waxaa la dareemayaa inay shacabka qaarkood ay danaynayaan, halka qaar kale oo xisbiyada mucaaradka taageersana ay u arkaan inayna maanta ku habboonayn in xisbiyada la furo. Xildhibaan hore Xasan Shaar waa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka, waana siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka haya. Haddaba waxaan weydiinayaa ugu horeyn, waa maxay ujeeddada ay xukuumaddu ka leedahay in haatan ay tidhaahdo, iyada oo ay ku doodayaan mucaaradku inaanan la gaadhin doorashada golaha ururada furitaankooga, ay xilligan xukuumadda u furaysa?
Ujeeddada xusbiga Kulmiya uu ka leeyahay waxa weeyaan saami loo wada tartamay ururada siyaasadda furashadooda. Xusbiga Kulmiya isaga ayaa ku kaambeyn gareeyey xilligii uu Daahir Riyaale ka ahaa madaxweynaha qaranka, madaxweynihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliya, mudane Daahir Riyaale Kaahin. Xusbiga Kulmiya waxa uu saaxadda kaga saaray ama kursigii madaxweynenimo uu ku hantay furashada ururada siyaasadda. Waxa aynu la wada soconnaa xusbi dhan oo qaran oo xusbiguu awoodda badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ah, oo xusbigii ugu horreeyey ee axsaabta qarankan ah oo uduba, oo anigu aan ka mid ahaa, in madaxweynenimadii iyo xusbinimadii labadaba laga helay. Waxa aynu la wada soconnaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin inta uu halkaas soo istaagay ina uu yidhi dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku iibsamaysay waan gaadhsiiyey, waanan qabtay, waanan ku hambalyeynayaa cidda kursiga iga heshay, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kursiga ku fadhiistay buu yidhi maanta. Waxaa kaloo uu yidhi waxa aan ku qancay tartankii ururada siyaasadda ee la galay ee xusbiga ku hadhay buu yidhi. Intaa waxaa u dacal saaray oo uu dheeraysiiyey raggii aan moodayey inay hanka lahaayeen buu yidhi aan xusbiga u dhiibay. Maan moodayn inay wasiirnimo uun doonayaane, inay madaxweynenimo doonayaan baan moodayay buuhi, maan dhiibeen haddaan saa moodayo. Waxaynu la soconnaa inuu madaxweyne Daahir Riyaale mar labaad yidhi, madaxweyneheennii hore, dhaska ayaan ka tumi doonaa xusbigii Udub. Madaxweyne dhan oo qaran oon awooddiisa iyo shacbiyaddiisa iyo dalkan wuxuu soo geliyey aan la qiyaasi karin ayaa ku qancay dimuqraadiyaddii dalka ka dhacday oo halkaa fadhiistay oo ku fadhiya maanta. Inan yar oo shalay loo dhiibay oon xusbi weliba isagu la soo bixin, dalkanna waxba ma yeeli karo, dadkana waxba ma yeeli karo. Kuwa hanjabaye axsaabta ka soo jeeda eela balaayaa dhiciyo madaxweyne ahaan maysid leh. Maamaa baa tidhahdaa lafdhan jananka diidaa xabsigu liinta ku cabbaa, lafdhan jananka diidaa xabsigu liinta ku cabbaa. Haddii aad isku daydo inaad soo jiidho shuruucda iyo nidaamka dalka u yaalla, adiga adaa jeelka ku hor ciyaaraya, nin jeelka ku hor ciyaaraya ayaan ku arkaa. Dalkana wax ma yeeli kartid, dadkana wax ma yeeli kartid. Marka uu Daahir Riyaale xusbigii baan dhaska ka soo dubi doonaa Boorama oo dhan oo halkan fadhida oo 200,000 hadday ugu yar yihiin ah ama rubuc milyana ayaa doonaya urur siyaasadeed inay furtaan. Halkan waxaynu ka arkaynay Xaajo Toosiye, Xagla Toosiyaan uma aqaaninakaas, Xaajo Toosiyaan idhaa. Gobolka lagu yidhahdo Togdheer 30% buu ugu yaraan ka helayaa, waayo magaalada lagu yidhahdo Buuhoodle 100,000 oo qof kama yar dadka ku noolay. Marka Sool la dhaafo, hadda Sanaag haddii la tago 40% kama yara hartiga degan ee isaga qoyskiisa ee uu ka soo jeedaa. Hadda gobolkii Soolna wuu xidhan yahay ogow oo khaasi. Waxaan kuu sheegayaa saddexdaa gobol isagoo midna majoritigiisii oo dhan wadale, labana 40% ka haysta ayuu doonayaa inuu urur siyaasadeed furto.
Booramoo guuraysaa doonaysa iyo gobolkii Awdal 300,000 joogaan ayaa doonaysa inay xusbi yeelato. Ma isagaa hor istaagi kara rabitaanka shacbiga? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii la tartamay Cabdikariin Axmed Mooge oo 26,000 oo cod ku soo baxay oo xusbigii uu ka soo baxay u diiday inuu maayar noqdo, madaxweynuhu wuxuu tixgeliyey rabitaankii shacbiga. Yaa diidi kara shacbiga? Dimuqraadiyaddiiyo nidaamkaynu qaadanay waxaa lagu kala adag yahay sida majority-ga dadka aad u haysato. Marka aan sii dhaafayntaa, waxaan kugu darayaa golaha baarlamanka, guddoomiyaha golaha baarlamanka cidda guddoomiyaha ka dhigtay waa ayo? Waa xildhibaanadii golaha hortaagnaa. Majority-goodii baa meesha marayey, 50-meeye xildhibaan oo dhodhow baa meesha taagnaa. Wuxuu yidhi waxba kama jiraana. Intuu 20 xildhibaan soo fadhiisiiyey buu yihi quorum-kuu furan yahay. Haddii aad kursiga nacday oo aad ka door biday shakhsiyaad dhegta wax kugu haya oo dhaartii qaranka lagu mariyey iyo xildhibaanadaada inaad si sinaashiya oo cadaalad aad u dhaqdo, haddii aad diidday kursiga, qofkaa diiday kursigu dadka ma diido. Waxaan u sheegaya Cabdirasaaq inuu tixgeliyo majority-ga baarlamaanka, golaha baarlamaanka ee Somaliland. Haddii uu tixgelin waayo, waxa uu la kulmi doonaa cawaaqibka dastuuriga ah ee xildhibaanada uu power-ka uu siiyey dastuurku ayuu la kulmi doonaa isagu.
Maxay dowladda iyo xisbiga Kulmiye ka maagan yihiin inay wakhtigan ururada furaan?
Madaxweynuhu waa madaxweynaha u badheedhay laba xusbi qaran oo mucaarida oo marka ay majority-gu isu tagaan ka helaya awoodda baarlamanka inuu doorashadooda qabto oo uu tii golaha deegaankana weliba raaciyo oo magaalooyinkii waaweynaa ee gobollada oo dhan lagaga guulaysto oo lagaga guulaysto golihii baarlamanka. Waa madaxweyne dimuqraadi ah, ujeeddada iyo adkaysigiisuna ay ku tusayso halka uu dhigay. Waxa Cabdirasaaq waxa uu guddoomiyaha ku noqday, ku soo baxay, waa rabitaankii madaxweynaha. Go'aan adag oo raganimadana uu qaatay. Waddanku wuxuu ku iibsamayaa doorashooyin dimuqraadiya iyo horusocod, kuma iibsamayo fadhiidnimo iyo doorasho la'aan. Madaxweynaha waxaa ka go'an inuu doorashada xilligeeda ku qabto. Doorashadu Disembar bay dhacaysaa. Golaha xusbiyada qarankana waxay kaga dhan tahay Juun. Disembar iyo Juun iyomaa dambeeya? Waxay kaga dhan tahay Juun. Nin aan xusbi haysanna ma geli karo madaxweynenimo, tartan ma geli karo. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa cidda la tartamaysaa iyadoo oo xusbigeedii soo baxay oo tartankii ururada soo gashay, saamigii urur siyaasadeed intay soo jiidhay miiska timid, inuu madaxweynuhu u soo baxo la tartamuu doonaya. Ma isagay ka go'an tahay doorashadu, mise kuwa diidan ee doonaya in muddo kordhinta urur siyaasadeedkooda loo sameeyo aan soo baxaynin ayaa doonaya in muddo kordhin loo sameeyo? Cidda ku gabanaysa ee doonaysa urur siyaasadeed aan soo noqonaynin in muddo kordhin loo sameeyo waa kuwa qaylinaya. Maxay la qaylinayaan haddaa jire ee haddaan intaas hayn? Maxay u badheeri waayeen? Xirsi shalay wuxuu lahaa ururada siyaasadda in la furaa waa okay buu lahaa intii aanu guddoomiyaha noqon. Maanta waxaa ka qaylisiinaya oo la qaylinayaa ee uu guddoomiyihii baarlamanka iyo baarlamankiina iskugu dhuftay waxa weeya waan dhacayaa ee halkaa haddaad ku go'ayso Cabdirasaaq u fadhi oo taa dhig oo taa ku dagaalan. Waxaan u sheegayaa uun.
Waxaad ku caddaynaysaa inuu Xirsi dhacayo haddii ururada la tartamo?
Xusbiga ciddii dhisaysay ee miisaanka ugu badan ee xooggaa lahayd ee xusbiga naf iyo maalba soo gelisay, maalin saddexaadii madaxweynaha inta u galeen bay dhaheen: "Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa annaga oo si qaran kuula hadlayno oo aan si qabiil kuula hadlayn inaad ururada siyaasadda noo furto." Codsi bay ula tegeen xusbigii Waddani oo duuduuban. 100 oday baa madaxweynaha u tegey, yidhi madaxweyne iyo siyaasiyiintoodu yidhi: "Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ururadii siyaasadda noo furto." Xusbigayagii iyadoon cidina nagala tashan ayuu ka baxay rabitaankayagii. Markaa ururadii siyaasadda maadaama wakhtigoodii taagan yahay, dad muwaadiniinana aanu nahay, xaqna aanu leenahay in lala doorto waxna aanu dooranno, waxaanu doonahay inaan urur siyaasiyeed furanno. Madaxweynuhu afkii madaxweynaha isagoo ku hadlayay wasiirkii warfaafintu gobolku hadalka kamuu dhicin markuu sii daayey. Madaxweynuhu rabitaanka shacbiga ayuu tixgelinayaa oo uu hor socdaa. Cidda uu hogaaminaya uu hoggaanka u yahayna waa shacbi weynaha, maaha afar qof iyo 10 qof oo meel ka hadlay maaha.
Hadalkii wasiirka warfaafinta ee aad leedahay gobolku kama dhicin, Buuqa iyo sawaxanka ee kala qaybinta bulshada ee muuqatee gobollada qaarna laga taageerayo, qaarna go'aanka laga soo horjeedo, miyuuna hayn hadalka sababay in maanta golihii wakiiladu ay laba u kala fadhiyaan?
Golaha wakiilada waxa weeyaan sidii aan kuu sheegayey, cid xusbigeedii shaki ka muujisay oo uu mugdi ka galay soo bixisteedu ayaa golaha baarlamankana hogaaminaysa, guddoomiye ka ah. Inay markaa raftaan, inay raftaan meesha way ku jirtaa, laakiin rafadku ma noqonayo mid qarankan wax yeelaya, waxbana kuma samayn karaan. Cid qarankan wax ku samayn kartaa, hase yaraatee hase weynaatee, oo qarankan wax yeeli kartaa ma jirto.
Xildhibaan hore Xasan Shaar, haddii madaxweynaha iyo xisbiyada iyo acyaanta reer Somaliland mar labaad sidii lagu yaqaanay Somaliland ay sor fadhiistaan, oo waxaasoo taageera oo shacabka Somaliland aad sheegaysa ka imanaya in urura la furo ah ee deegaana ah, ee adigoo xildhibaan hore ahaa maanta aad leedahay madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay ururitaanka furidda ururadooda, haddana dib loo baabi'iyo, la yidhaahdo doorashada sidii hore baa lagu galayaa, doorashada madaxweynaha dhacaysa, ka bacdi baa ururada loo gudbayaa, hadallada iyo iswaaga Somaliland gudaheega hadda ka jiraayay miyuuna hal bacaad lagu lisay noqonayno iska caadifada uuna marka ay wax jiraan crisis Somaliland ka dhex dhaca?
Marka caanaha la lulayo tacab fara badan baa la geliyaa, dhiisha saasaa loo dhinac walba caanuhu way u dhacayaan. Maxaa ka yimaadee laga doonaya? Waa subag. Laakiin nimanka doonaya in ururadooda siyaasadda loo muddo kordhin loo sameeyo, warqadda uu golaha ku celiyo, qodobada uu madaxweynuhu soo saaray ee wareegtadiisa ku xusani waxa weeyaan waa doorashooyinkii ururada siyaasadda, doorashooyinkii golaha guurtida, doorashadii madaxweynaha ayaa isa saaran oo wakhtigoodii aan wax u dhexeeya oo dhifris aanu jirin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad iswaafajisaan. Halkaasaa loo saaray ururadii siyaasadda maanta golo deegaanoo tartamaya oo cododkeeda annagaa soo saarnay golayaasha iyagii deegaanka hore, xusbigii Kulmiyo kale raggii soo saaray dee raggii golaha deegaanka ka tartamayay baa ahaan. Xoogga xildhibaanada iyo tartankooday ku soo baxayeen ee tacab ay xusbiyadu geliyeen ay ku soo baxayeen may jirin. Maanta xusbiga halkaasu keligii taagayen, dee ha soo baxo. Sidii hore maha baasho, sidii shaksiga loo dooranaya baa xusbigana loo dooranaya. Ya rag badan baan loo soo bixi doonin oo aynu ognahay, oo waad arkaysa Faysal oo kale markuu hadlayey, maaha ujeeddadaydu waa guddoomiye xusbiga UCID weeyaan. Waad arkaysa markuu hadlayey isagoo kulul oo diiran buu hadlayey. Waxaa ka soo horreeyey ogyahay doorashada ka soo horraysa iyo wuxuu ka sii shaqaystay ayuu arkaya. Madaxweyne, hore u soco, hortaada eeg, hore u soco. Haddaad xagga dambe eegto waa mashquulin weeye. Waa kugu garab taaganay, hore u soco leen, hore u soco. Qaranka waxa uu ku iibsamayo ee aad ku socoto hore ugu sii soco.
Daawadayaal, xildhibaan Xasan Shaar oo ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka kana tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa ka dareen celiyey xaaladda bulshada Somaliland ka imanaysa ee ku saabsan furitaanka ururada siyaasadda in dib loo furo ee dhowaan madaxweynuhu golaha uu ku soo celiyey iyo buuqa golaha ka taagan, isagoo xisbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ku dhaliilay aragtida, waa siduu hadalka u dhigay, dareenka shacabka reer Somaliland ee ah waqti in ururada la furo la taagan yahay.